Maxay dowladda Federaalka Soomaaliya u dhabarjebinaysaa halganka reer SSC ee gobonimo-doonka iyo midnimada Soomaali weyn ay dhiigooda ugu daadinayaan? Mase og tahay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ujeedo gaar ah ka leedahay magacaabista ergeyga arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland madaxweynaha Jamhuuriyadda uu u magacaabay inuu ka shaqeeyo wadahadaladooda Cabdikariin Xuseen Guuleed? Reer SSC waxay qaadanayaan mar kale door baal dahab ah lagu qori doono oo taariikhda ayaa xusi doonta imise dowladood ayay kala kulmeen dhibaato iyaga oo difaacaya calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xog gaar ah ayaan halkan kugula wadaagayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo madasha online aad ka daawanayso muuqaalkan, nagu soo biir oo like iyo follow dheh, qaybta commentiga xor ayaad u tahay. Haddii midnimada Soomaali weyn aad jeceshahayna la sii wadaag asxaabtaada kale muuqaalkan. Dabcan sida aan ka wada dharagsannahay, guud ahaan shacabweynaha, siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoonyahanka reer SSC waxay u taagnaayeen 30kii sano aynu ka soo gudubnay inay helaan midnimada Soomaali weyn, Soomaali aan la kala jarin, islamarkaana Sool, Sanaag iyo Cayn ay noqdaan dhul Soomaaliyeed oo uu ka baban karo calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 15kii sano aynu ka soo gudubnay waa ay adkeed adiga oo ku sugan magaalada Laascaanood ama magaalooyinka kale ee ku xeeran inaad soo hadal qaado ereyga midnimo ama Soomaali weyn, xitaa iska daaye in aad gacantaada ku xirato calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa aad iyo aad u adkayd oo xabsi ayaad ku mutaysanaysay, mararka qaarna jirdil ayayba ku geysanayeen ciidamada Somaliland. 15 sano kadib magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa ka babanaya calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kan Khaatumo. Waxa uu ku yimid dadaal xooggan oo ay sameeyeen dadka deegaanka, isxilqaan, wadaninimo, daacadnimo, midnimo doonis Soomaali weyn iyo inay iska diideen in la kala jaro Soomaaliya. Waxaa muuqanaysa in reer SSC mar walba dhiigooda ay u daadinayaan in Soomaali aysan kala tegin oo la isku keeno, halka dowlad kasta oo dalka timaada ay dhabarka ka jibiso reer SSC, tan ugu macquulsanna ay ka gaabsato oo aysan waxba ka soo qaadin halgankan soo daba dheeraaday ee maanta taagan meeshii la guran lahaa mirahiisa. Reer SSC hadda waxay hor taagan yihiin kumanaan kun oo ciidamada Somaliland ah oo doonaya in magaalada mar kale ay xoog ku qabsadaan, waa Laascaanoode, kadibna laga taago calanka midnimo diidka ee Soomaali weyn ee Somaliland, iyada oo baaqiyo kala duwan oo ay soo saareen uga dalbadeen dowladda Federaalka Soomaaliya in dadkan wixii ay mudnaayeen ay u samayso. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ayay ka hadashay arrintan, waxaana ay ku tilmaameen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa inay tahay arrin siyaasadeed, islamarkaana ay rajeynayaan in si siyaasadeysan loo xaliyo, taasi oo micnaheedu ay tahay siyaasad ayaa laysku hayaa ee midnimada Soomaali weyn layskuma hayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo tiro dhowr jeer ka hadlay arrintan waxaa kale oo uu ku daray: waxaan aaminsanahay in miiska wadahadalka hadda wax lagu dhammeeyo intii qabuuraha dushooda wax lagu dhammayn lahaa. Taasi oo micnaheedu ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afka uu kala xishooday in uu ku ballaariyo in midnimada Soomaali weyn ay u taagan yihiin reer SSC, dowladda Soomaaliyana dowrkeeda ay ka qaadanayso in SSC gebi ahaanba lagu garab istaago in ay ka shaqeeyaan arrintan qaranka faa'iidada ugu jirta. Hadda colaadda Laascaanood weji cusub ayay yeelanaysaa, waxaana loo rogay Daarood iyo Irir Samaale. Waxaa la leeyahay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka shidaal qaadanaysa Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxay ka wada shaqeeyeen in loo magacaabo ergeyga Soomaaliya iyo Somaliland u qaabilsan wadahadallada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ergeygan Somaliland durbadiiba mucaarad iyo muxaafid waa ay soo dhoweeyeen, iyaga oo yidhi waa nin aan ku kalsoonnahay oo wax badan soo kordhin kara. Laakiin dadka siyaasadda akhriya waxay yidhaahdeen waxaa inoo muuqata in ergeygan hab irir Soomaalinimaha uu ku yimid Jabuuti cadaadis ay soo saartay iyo Hargeysa cadaadis ka yimidna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku magacaabay. Sidaa daraaddeedna dagaalka Laascaanood uu noqon doono mid irir Soomaalinimo si toosa loogu soo galo. Haddaba dhinaca kalena reer Irir Samaale ama reer Somaliland waxay leeyihiin dagaalka Daarood oo idil ayaa soo galay, waan ku qasbannahay inaan Irir Somaalinimo isaga dhicino.
Dadkan gobonimo doonka u taagan ayaa waxa ay keligood u dhimanayaan calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka dowladda Soomaaliya ay baalmartay inay garab xooggan siiso. Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee dowladda Hirshabelle, ayaa afka furtay, sheegayna in marar badan uu maqli jiray Hawiye dowlad ma rabo oo uu dhibsan jiray, balse hadda uu xaqiiqsaday Hawiye inaysan dowlad rabin. Haddaba muxuu u sababeeyey Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabelle, eedeyntan culus ee beelaha Hawiye uu u jeediyey isagoo ka soo jeeda isla beelaha Hawiye? Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma waxay rabtaa in ay Laascaanood ka sii mid ahaato Somaliland, ayuu ka dhigay qoraalkiisii ugu horeeyey. Wadahadalka Somaliland lala gelayo muxuu yahay? Somaliland iyadaa isburburisay ee sababta jiritaankeeda dib loogu soo nooleynayo muxuu yahay? Ma waxaan ahayn kibir oo ka soo kordhaya ayaa jira? Soo ma habbooneen in SSC loo aqoonsado dowlad goboleed Soomaaliyeed, laguna taakuleeyo wixii kaalmo ah ee ay u baahan yihiin? Wallee waxaa ii muuqata dowlad caloosha laga rarayo. Haddii SSC la soo dhoweeyo, waxaa soo ifbixi lahaa reero kale oo aan iyaguna ogoleen gooni ugoosadka. Somalilandna waxay ku soo uruuri lahayd magaalo la yidhaahdo Hargeysa oo cid warkeeda dhagaysanaysaa aanay jirin, ayuu qoraalkiisa ku soo gabagabeeyey. Haddaba Cali Cabdulaahi Cosoble dad badan ayaa ka aragti dhiibtay, islamarkaana waxa ay ku eedeeyeen qaarkood in uu kala dilayo Hawiye. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen xaqiiqda ayaad ka hadashay Caliyow, laakiin dadkii ku dhagaysan lahaa xafiiska ma joogaan. Haddaba dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sida ay ula dhaqmayso reer SSC dad badan ayaa suluugsan oo u arka in halganka xornimadoonka dowladda meeshii ay hormuud u ahaan lahayd, xitaa dowladdu ay gaartay heer ah askarigii ama sarkaalkii ka tirsan xoogga dalka ee ka soo jeeda Laascaanood ee halkaasi taga ee dagaalka ka qayb gala wuxuu weynayaa xubinnimadiisa ciidannimo, taasi oo uu ku dhawaaqay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Dagaalka Laascaanood 2 bilood ayuu cagaha la sii gelayaa. 2 bilood kadibna waxaa muuqanaysa in xaaladdu ay sii adkaanayso oo dagaalka mid qabiil uu isku beddelayo. Reer SSC waxay leeyihiin waan isku filannahay ilaa iyo xad, waxaana nagu balanahay inaan difaacno Laascaanood, ciidamada Somalilandna aan awood ku geyno oog, halka Somaliland ay leedahay waan ku qanacsannahay awooddeena, waxaana nagu ballanah ilaa iyo Garowe inaan qabsano si aan sharafta iyo midnimada Somaliland u soo celino. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, qaybta commentiga xor ayaad u tahay, fikirkaaga noogu reeb. Midnimada Soomaali weyn haddii aad jeceshahay oo ay kaa go'an tahay, la sii wadaag asxaabtaada kale si fariintan meel fog ay u gaarto. Like-ta waxay naga saacidaysaa in dad badan muuqaalkan ay daawadaan. Mahadsanidin.